Ay siinayaana sankaasaan kaga mudayaa. Cid kasta oo Soomaalida way siinayaan, anigoo dadkaygi wata oo Dhulbahanto wata oo Gadabursi wata, adigu iga kaxee nina waa
War hana sheegan.
Halkaa dhig. Gedo, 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 soo dhowow.
adiga adigu sida adigu sidaad ii listen, adigu sidaad ii diidantay, adigu sidaad ii diidantay ayaa nin Dhulbahantii ka mid ah.
Ama amo. War dadka aad leedahay war heedhe,
Adigu sidaad Somaliland u diidantay baa mid Dhulbahantiina u diiday, mid Gadabursina u diiday.
Salaamu
Waxba maaha ise dadku.
Waaya, joog, joog, war joog, waa lagula saarayay qolka. Ah, waar Gedo, ninkaa waad maqlaysaa, maxaa kuu baxay?
Ha layla saaro.
Bal sheeg adigu deegaankaad ka soo jeedo.
Dee maye, horta Horta anigu yaan la hadleed leedahay? Horta joog. Ah, aniga yaad ii soo saarteen la hadl?
Maya.
Adaan kula hadlaya.
Dhulbahantaan wadanayaabaa tiri. Dee adeerkaa Muuse Biixne wuxuu yidhi awowyadiin baan gumaysan jiray, Daarood iyo muxuu ahaa dadkii waddankan kula lahaa aad leedahay 30 sanaan sii joogaya ayaan kuu soo saaray.
Waxaasi dad baad adiga adaa dad Adaa reer caayo, reere sharaf lacaayo. War anigu Dhulbahantiya reer kama hadlaya baan kuri, dalal baynu ka hadlayn, anigu reer kama hadlayo, mana caayo reeraha.
War dalma jire, dalma jire, waxaad tidhahdaa nin Isaaqaan ee kala saar arrinta.
Dee ma jira dee haddaba waxaad tidhahdaa Fiqina waa nin Hawiyaayo, aynu qabaa'il Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq aynu u wada hadalno.
Horta hadalka aan kala helno. Hadalka aan kala helno.
Markaa nin hayla hadlo aniga ninka Daarood oo Daaroodnimo haygu hadlo.
Bas bas, waaye waaye ninkan baa hadlaya, waaye oo yar jooji, in badan baan ku siinaa waqti.
Hay amba qabaa'il dee horta amba aynu qabaa'il u wada hadalno, amba aynu maamuliyo dowlado u wada hadalno, labadaa miduna daa.
Waar adeer hana dawaqine, waar adeer hana dawaqine, adeer suga daba qolka way saarantay ninka.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow, soo dhowow.
Horta salaamu calaykum.
Waar dee hana caburinayna, dee hadalka meel u saar.
Nabiga
Annaga hana odhanin inaad halkan lacaayo, reer lacaayo, dadka ha u soo saarine.
Warna adeer, horta salaamu calaykum. Horta nabigeena ku saliya.
Allahuma
Calaykum asalaam.
Aan isdejinno.
salli. Haye.
Aan isdejinno. Niyow Samafale waa ku salaamay. Ninkaa kaloo dhallinyaradaana horta adna waa ku salaamay. Niyow, waxaad tiri anoo Somaliland ah oo gudubiirsayna ila socdo, Dhulbahantana ila socdo. Niyow, annagaa Dhulbahantaa kulamana soconno, kumana naqaan. Haddaad adigu tahay dowlad sheeganaysid, niyow, anu meesha dowladnimo kama arke, anaa dowlad samaystay.
Haye.
Haddii aad adigu horumar gaarayso, wax qabsanayso oo ictiraaf raadsanaysid, adigu raadso. Been iyo khiyaali iyo 30 sano wax indhaha la iskaga ridayo kuma jiro, kulama socdo, kula caqli maahay, kula fikir maahay, kulama dhalan, kula dhiig maahay, kula dal maahay.
Haye.
Isku kalsoonow, dhulkaagana aamin, isku filnowna. Waxba aniga sida yaanyuurti ha igu soo wareegi.
Don't worry, waan aaminsanay, waan aaminsanay, waan aaminsanay. Soo intaad la socotay intaa maaha.
Awdal State ha soo qabsadaan.
Intaadi hadalka walaal.
Awdal State soo qabsada.
Horta soo horta intaa maaha. Anu miyaa anu intaasu maaha intaad sheegaysid.
Aan hadal aan hadalka dhamaystin, adeerow.
Ha kuu dhameeyo. Ha dhameeya hadalka.
Waxaad hadda ku doodaysay waxa Isaaqo waxyaalahay ku doodaan waxaa ka mid ah dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu awoodda badnayd baan afka dhulka u gelina. Haye, dowladnima dhinacaan kala soo tagno, koonfur la soo aadna. War haddaad dowladnimo dhinacaaga kala timid oo koonfur la soo aaday, maxaa kuu diiday inaad madaxweyne noqotid? Nin kule 50% shareholder baan ahay, Samafale, qof kule 50% baan la imid, maxaa kuu diiday inaad meesha madax ka noqotid? Ida indhahoodu waa riyaa la yidhi. Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, isaga darajada ugu sarreeya gaaro, ra'iisul wasaaru gaara. Aniga awowgay baana ka dhigay, Cabdirashiid Cali Sharmaakaan ka dhigay. Haddaad marka adigu aqoon leedahay oo wax walba leedahay, maad walaalow gurigaaga ku hagaagsatid? Maxaa aniga isugu kay xoqxoqaysaa islaamnimada iyo muslimnimada iyo dulnimada?
Markaa Gedo, ma waxaad leedahay, Gedo, waxaad leedahay annagu dowladda Soomaaliyaanu ka mid nahay, idinmana naqaano, ee haddaad Isaaq tihiin waxaan waa meeshii idinku dee haddaad Qaramada Midoobay idin ictiraafayso keligiin cirka u baxa samadaa madow, laakiin annagu dowlad gaaraanu nahay.
Haa, aniga Khaatumo State of Somalia lay dhahaa. Haddii qabiil qabiil la yidhahdo, nin Daaroodaana.
Bal waayahay,
Waxa waxa
Calanka Soom
waaye waayahay.
Waxa doonta ha aniga adigu Khaatuma haddaad, aniguna Somaliland baana amba diid amba yeel.
Waaye haddaba sug Geedlabka sug haddaba geedlabka horta inaad
Aniguna anigu Somaliland baanahay, waanan horena waanu ahaa, waanan ahaanayaa.
Asalaamu calaykum.
Waxaan ku idhi
Adigoo ayaa
amba China raac, amba magaalo dhaysh raac. Anigu reer anigu reera kamaan hadal, topigu mana taagnin.
Maya, adigoo ayaa.
Ninba nin waliba isagaa meesha bugtaa, isagay balbashaa. Anigu nin halkaas iyo dowladda Soomaaliya, Fiqi wasiirka arrimaha gudaha oo ninkaasi soo dhejistay oo uu leeyahay waa ninka Soomaali ugu cawansan, muxuu Soomaali taray bay topigu taagnay.
War adeerow, ninkan iskaga hadho, bal hadda sig waxba ma qaadanay side.
Anu nin iyo reer toona ma haysto.
Maya, maya, maya.
Calaykum, waana wada salaam dhammaantiinba.
Nuuman Ha, Nuumanow, soo dhawow walaalow. Ninkani
Jaamac Finland, ay waran, ma fiican tahay xaaladda ka waran?
Waa fiicanay. Ninkaa geedlabku wuxuu yidhi nin haddaanu Isaaq nahay, annagu Dhulbaantana waan wadanaa, Gadabiirsina waan wadanaa buu yidhi. Nin Dhulbaantaabaa soo galo ugu jawaabo, annagu Soomaali weyn baan nahay, Isaaqow kaariyoonaha keligiin isku wada yidhi. Adigu maxaad aaminsantahay, nin reer Awdalaatay?
Hadduu ninkan hadlaya ee kure Somaliland, ma aragtay, haddii uu rabo in wax lala yeesho dowladda, horta ha qaybiyo. Sideed nin oo ilmaadeera iyo xil quraat ku wada hayaan. Dadkii meesha joogay ee waqooyiga joogay waxba xil ma hayaan. Nimankan waxay rabaan, waxay ku leeyihiin dalkiinaan ka talino, nala jooga. Ma fahantay? Haddaad go'aysaan waxaad leedahay, ma ogtahay, ma go'i kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay, war haddii aad wax lagula yeelanayo, war dowladda dhulka soo dhig, ha lagula yeesho oo gacanta lagula geliyo.
Waa sax.
Haddii aan dowladda lagula yeelanayo, walaalow, dee qof walba maaragtay ray buu leeyahay, fikirkiisa u daa. Sideed nin oo xildhibaana, sideed nin oo saraakiila iyaad ku eryanaysaan Xildhibaan Abiib, ma garatay?
Adigu Nuumaanow, adigu Nuumaanow, waryaa, adigu Nuumaanow.
Xildhibaan Abiib sideed nin oo saraakiil oo har reera ayaa eryanaya Xildhibaan Abiib, ma ogta?
War heedhe.
Ma garatay?
Xildhibaan Abiib yaa wax ka qaadi kara? Yaa wax ka qaaday?
Ma garatay? Marka waxaa muhiim ah, haddii Somaliland la wada yeelanayo iyo haddii la kala tegayo, waxaa loo baahan yahay, war dowladdii lagula lahaa waa adiga diiday in lagula yeesho.
Waaye.
Cali Khaliif Galaydh shalay oo dhan buu wareegayay intuuna dhiman, Allah u naxariista. War dowlad la leeyahay, la wada leeyahay, war keena, war Isaaqow keena, war bal xeedhada dhulka soo dhiga, war bal gacantaan gelina, war Soomaaliya waxba nooma yaala, halkan aanu joognaa. Waa la dhegaysan waaya, khuruush bay u baxeen Axmed Ismaaciil Samatar iyo maaragtay, waa dhegaysan weydeen. Hadda maxaad ka raadinaysaan dadkaad dhegaysan weydeen? Maxaad ka raadinaysaan
Adigu inaka Madland, adigu ma Somaliland baa tahay mise waxaad tahay adigu Awdal State?
War dad la haystaa.
Maya, anigu waxaa rabaa anigu waxaa rabaa anigu waxaa rabaa Horta anigu
Horta dhulkan Somaliland la yidhahdo dad la haystaa ma jiraan, dadku waxbay wada leeyihiin.
Maya, anigu waxaa rabaa meeshii Somaliland waa meel la isku geegeeyo oo qabiila kowdhe.
Samaroon waxba lama siiye dalkay leeday. Agniyahu horta ay dhegeysta.
Maya.
Anigu Somaliland marka gudaheeda la joogo Somaliland ese maamulka iyo waxa jira iyo waxa jira waan ka
Kan waan tuuray, kan waan tuuray. Waryaa maamul, oh.
Waan salaamayaa samafalo.
soo horjeeda.
Kaa waan tuuray.
Macalin Jaamac.
Kaa waan tuuray, waxaan u tuuray waxa la soo qoray reer Awdal, waxay soo qoreen ina Abiib ayaa adeer u ah, marka waa ilmo Muuse Biixi weeyaan, Gadabiirsiga Muuse Biixi u shaqeeya weeyaan. Markaa kaa waan inaga tuuray, waayo anigu Awdal State baan meesha maraysaan aan doonayaa ninkan inay runta u sheegaan.
Waa kan Awdal sida wax kula hadlaya, Awdal si badhax jooga meesha kula hadlaya samafale.
Saylac, Bal Saylacow, ninkan la hadal, ninkan la hadal, runta u sheeg.
Waar de waan salaamayaa samafale macalin Jaamac iyo
Muxuu iga sheegaya? Aniga Awdal State, muxuu ii sheegaya Awdal State?
Maadaa
In adeero gad In adeero hadalka
Anaa.
Inaad muudka gal inaad dee muudka gal dee aaye waxay nin weyn baa tahay.
kala helno, rag waaweyn
Aaye sida
Sidii ciyaalkii ana u sheekaysan.
Adigu ma nin sug sug war geedlabka Geedlabka adigu ma nin Gadabiirsiyaa tahay?
Si rag waaweyn aan hadalno.
Codkii Isaaqaad leedahay. Ma nin Gadabiirsiyaa tahay? Codkii Isaaqaad leedahay.
Adigu yaa tahay? Waa lagu fahmi waaye. Adiga ninkaaga, adigu yaa tahay? Adigu ma waxaad adigu ma xumaan baad raadinaysaa mise dood baad raadinaysaa adigu?
War, ninkan baldhiyo afgarta.
Adiga ma wixii Isaaq caayaa doondoonaysaa mise ma waxaad raadinaysaa wixii Isaaq caaya mise wax?
Waa naga deg. Bal waxa ninkan maanta oo dhan Isaaq ahaan noola hadlayay waaba nin Gadabiirsiyaba, waa Samaroon yaa. Bal waxaa eega idinku naadi ku dhaariye.
Waa nin gada bursimaha samafalow ee Wataa gudowni.
Wallaahi waa kuwa soo qoraya. Wallaahi maaha, wuu soo qoraya, waxay ku leeyihin waa Gadabiirsi, waa kuwa soo qoraya, waan yaabay.
Hor iska hadlay ninka anaga garanayne. Waa horta waan ku salaamayaa samafalayo good iyo godka ninka ku qoran tahayba. Dee kolley ninkii deegaanadoodiina waa ka degay meesha. Dee Somaliland waxa la yidhaha ma jiro. Khaatumo State, Awdal State iyo beesha dhexe loo kala baxay magarasa. Marka beesha dhexe waxaan leenahay iska imaansada wuxuu Ilaahayna siiyey, deegaanadiina iska imaansada. Haddii aad Qaramada Midoobay la tegaysaan wax aad ku helaysaanna waa alxamdulilah. Haddii kale dadkiina usoo noqda dee dadku waa Soomaali.
War runta runta ha la isku sheegay, ma laba gobol waa Burcay, waa Berbere iyo Hargeyse, ma laba gobol baa in adeero noqon karo maamul goboleed?
Dadku waa Soomaali.
May.
Dee maba dhacaysaba dee, waa ruwaayadda shimbirada heesa weeyi. Waa ninkaas samafala hore sheego gooyiisa hore uga qaatay magaranaysa meesha markaa ma yeelan.
Go'aygaan ka qaatay, wallaahi go'aygaan ka qaatay.
Wallaahi.
Waa niyow kilib niyow kilibkaa go'aygaan qaatay.
Horta samafalo maalin khayr maalin khayr la ka qaatay go'aaga.
Wallaahi kilibkaa, niyow kilibkaasi adduunkuu maray, meel walba waa laga dhegeystay, go'aygaan qaatay.
Kilibkaa uu qarxay maalinta waa yaabo.
Waa markii ku iigu horreysa aan ku barto kiliibkaasa isoo gaaray.
Bismillah, waa Garow waan ku qabtay, Garowe anigoo taraafaya demiska tababaraya oo dirayskii gashan buu mid yar igu qabtay oo Idaacad u shaqeeya unba waar aan direeskan iska soo bixiyo maya iska bixinaya hadal buu yidhi.
Haye.
Dee qalbigaan ka hadlay, qalbigaan ka hadlay, qalbiga.
Waa dee iminka xaajiyadii hadda maalinteed waxay lahayd Boorama annagaas kale magaraysa, waan yaabnay.
Oo shalay oo sawtii shalay lahayd waxaa la duminayaa Laascaanood, tu cusubna waa la dhisaya.
Sawtii maalin dhow tiri magaraysaa Boorama annagaas kale waan dhisana hadday dhibaato ka dhacdo kaayarnas ka qabta. Waa dhibaato ka taagan meesha.
Waxay tiri inan yaroo waalan, waxay tiri inan yaroo waalan iyo masiirka reer Boorame ku cayaari.
Bal Isaaq iyo aan doondoono.
Ninkaas Malaayiintuu soo
Bal nin caqli le, bal nin caqli loo idinla doodo oo damiir leh, bal aan doono oo damiir leh.
Bal inoo raadi, inoo raadi, inoo raadi, sugaynaa.
Iminka anigu Ma joogo dee.
Isaaqa Isaaqa Wallaahi waa jeclahay Isaaqa, wallaahi waa jeclahay Laakiin waxaan ku waxaan ku nacay inaad marna diinta caayaan.
Waa bal soo qabsada, soo qabsada. Soo qabsada. Subkanay aarka Afrika ugu qorantay aan soo qabtay aarka Afrika mid bay ugu qorantay aarka Afrika koofiyad weyn iyo wax soo dhigtay meesha. Bal car Isaaqa caqliga leh.
Niyo marna diinta caayaan, marna waarid, marna diinta caayaan, marna waaridkay caayaan. Intaasaan ku nacay anuu doodooda.
Maya, qoomiyad iska daa, qoomi ummadda weeyaan, cid walba waa laga helayaa. Dhulbaantaba qaar baa caayo, Gadabiirsi qaar baa caaye. Bal waxaan soo qabanaynaa bal inuu jiro Isaaq badan oo caqli leh way jiraan oo damiir leh.
Mame safara wanaagsan mooyaane siyaasad baa lasku hayaaye reernimo laskuma hayo.
Wuu cararay kii aarka Burcaa wuu cararay, waa soo qabtay.
Waa ninka maanta
Aarka Burco waan aqaanaayo, wuxuu u carara adeerkiisoo maxaabiis ii abaa meesha u saaray.
Acuudu billah, wuu cararay, haa taw buu yidhi.
Waa habar jeclo.
Waa bal soo qabsada dee ilmo laanow, ilmo laan waar Isaaq mi xagee ka dhacay? Isaaqow, halkan waxaa saaran nin Gadabiirsiya ee Khaatumo State iyo Awdal State baa saaran. Aniguna waxaan ahay Victoria State baan la baxay halkan, London baan magacaa u bixiyey Victoria State. Waa Isaaqa, waa nabad moogtay adduunka saas. Victoria Vdaasaa la baxay. Markaa saddexdaasaa wada saaran, Victoria State, Khaatumo State iyo Awdal State. Bal Isaaqii waan go'nay waan gelinay odhan jirayow, bal soo qabsadaa shaashadan haddaad dood caqliyaysan keeni kartaan. Hadduu laakiin nin damiir idinku jiro.
Waa anaa kaa dhex galaye Maalin dhaweyd anaa kaa dhex galaya, maalin dhaweyd waxay nagu wareeriyeen Donald Trump baan aqoonsanaya. Waxaa unbay Twitterka dhex boodeen magarahaysaa. Ninkii xalay buu hadlay kulaha waxa haddaad joojin weydaan wallaahi waan dhexdhexayaa kulaha.
War qosol wuxuu ahaa markay diyaarado farfadhiya oo tirnigya lagu soo xiray markay keeneen oo dheen waa Air Somaliland.
Waar kuwii maya dee, kuwii waar soo qabsada dee, kuwii ilma weliba kuwii badaha bulshada caanka ka ah xaggay ka dhaceen ee qaylada badnaa? Inaga ilaaliya nasabcaygana.
Been bay difaaci karayaan.
Waxaynu maya doonaynaa eeg, nasabcaygana ilaaliya. Waxaynu doonaynaa inaynu si aynu u hadallo, eeg eeg, inaynu si u hadallo ila waa qoomiyadane.
Mayma ceeb ceeb lisma caayi karo.
Iminka anigu dadkaan ka soo jeeday Isaaqa 80% waa dad midnimada ummadda Soomaaliyeed ogol oo sharaf leh, laakiin 20 SNM xaaraan ugu haysta iyo Muuse Biixiga ahlunaarka.
Aad iyo aad.
Marka dee ummadan lama wada dad xun maahee, laakiin wallaahi xalay inan ii soo fuushay, anigu bahalkan ma galo bishaasoo dhan shaxalay iyo caawaan galay, inan wallaahi halkaa ii soo fuushay dheeman iyo wuxuu ku qornaa mooye. Bismillah, say u hadashay, acuudu billaah, rikoor bay jebisay. Gunni baanu samaynay, dadkii walaalahaya baanu eryenay, buuq baanu samaynay, Soomaali baanu ka go'nay. War waxani wax lagu noolaan kara maaha bay tiri, waxan waa in la bedelaa. Yacni lama odhan karo Isaaq oo dhan baa wada waan.
Samafale aan kula kaftamay reer Puntland oo kale haddaan nahay laandheeraha iyagaa kursiga ku fariista, laakiin reer waqooyiga kagaabkooda anigoo kursiga ku fariista maxay tahay?
Wallaahi waa bal ninkan aan soo qabtay KFC kan magacan ugu qoran tahay. Waa bal maxaad ahayd xagga saraad soo qabsatay?
Asalaamu calaykum. Anigu waxbaan usoo qabsaday wiilkan Selac. Anigu wiil reer Khaatumo baan ahay sida caadiga ah. Dee hadda anagii Soomaali waxba iskuma kala jiraan. Anigu dowlad baan, iyaguna waa dowlad, waxbana iskuma hayno. Laakiin wiilkan Selac inaan su'aal weydiiyo baan usoo qabsaday anigu. Selac
Oo maxaad ugu mashquulaysaa inankaasi? Waaba aawada listaydi.
Su'aal ba weydiin rabaa, adigu waan garanayaa.
Haye wad.
Waa soo dhowo walaal.
Adoo su'aal baan inaan ku weydiiye, Selacow, adigu wiil Awdal State aaminsan baa tahay. Marka kaba soo qaad maanta waxaa lagu yidhi Ismaaciil maxaa Axmed Ismaaciil Samatar baa waxaa laga dhigaya madaxweyne. Adalnimadan iyo waxaan ka tanaasul, waxbaa la qaybsanayaa, 50-50 wax loo qaybsanayaa. Marka Soomaalinimada ma aaminaysaa mise ma aaminaysaa haddii maanta lagu yidhahdo waxba wixii khaldamay baa la saxayaa?
Hadda anigu Soomaali baan nahay bade, anigu Soomaali baan nahay de.
May.
Soo ma garan? Anigu muslimiin waxa u taagan tahay ma garanaysaa Soomaalinimo, waxa u taagan tahay ma garanaysaa calanka buluuga, waxa u taagan tahay lambar 7-ka.
Anigu gooni goosato ma ihidi.
Marar badan waxaan ark mataqaanaa Seelaco, marar badan waxa markaa qof isku haysaan qadiyad oo aleedahay anigu Soomaaliniman aaminsanahay, adna gooni goosad baa tahay, muranku bartaa uu taagnaanaya. Laakiin marba hadduu muranku galo saami qaybsi, waxaa weeye wixii ma diidanide, wixii aa ka rabtay baa ka weyday, ma garanaysaa? Marka marar badan reer Awdal waxaan ku arkay doodoodu marka u dambeysa waxaa ku dhammaataa waxba mana la sinin iyo waxba qofka marka mabda. Anigu hadda wiil reer Khaatumaa baan ahay, waxaan aaminsanahay xitaa haddii madaxweyne laga dhigo systemkan gooni goos kuliga kuma qancayay, xitaa haddii madaxweyne laga dhigo kuma qancayay, sababtoo ah mabda'iyan ban waxaan u diidanahay fikirkan ah in dalka la kala gooyo. Marka adigu ma qof mabda'iyan u diidan fikirkan baa tahay mise qof u diidan inaa waxaa ka rabta ka weyday?
May walaal, doorta fikirku fikir jira maahaba, fikir nolosheeda aan aaminayna maaha, fikir aan aaminsannahayna maaha. Goonigoostka never ever, weligay mana aamin waxaas. Maamulka waa wada yeelan karaa, nabad waa lagu wada joogi karaa.
Waxa la wada yeeshaa tiri, ogow hadalkaagu afkaagu.
Maaha, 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 waa anigii tuuray inankii oo way isku khaldayaan.
Anina hayman filaya.
Waa ninkii kale wahaayee intuu reer Awdal sheegtay haddana yidhi sideed wasiir baa qaadatay.
Ah, ninkii
Ninkii dhahay, haa, anigu waxaan maqlay ninkii dhahayay waxaa la
Ma hadde Saylac mu ahay? Saylac annagaa wada shaqayn jirnay ilaa iyo waa dhalinyaradii Khaatumo State ilaa sanadkii hore duulinayay weeyaan. Ma
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May, insha Allah Selaco, may waa anigu fikirkaaga un barbayn ogaado, and I hope dadka reer Awdana markay doodayaan inay doodooda badanaaba ku saleeyaan warniyo inagu mabda ahaan baan isku diidanahay, aysan ka hadal qayb.